Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteyda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, Allaha ku barakeeye. Muuqaalka noo like gareeya, insha Allah. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Qadariya, masayrkii Qadariya. Runtii masayrku waa nuqda dacafka dumarka. Haddii aan nahay dumar, ragga waa ka naxariis badanahay oo naxariis iyo caatifad ayaa la inagu yaqaanaa, laakiin marka keliya ee qofka dumarkaa naxariistu ay ka tagto, waxaa la yidhahdaa waa marka ay masayrsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Hala isdejiyo bal haddii la masayro. Yacni marka keliya ee qofta ay ku fikirto inay aargoosato, inay wax disho, inay wax dhacdo, inay mathalan qof xoolihiisa ka baabi'iso ama ayba kow ka siiso, nafta dhaafiso, ama ay xataa wax sixirto, yacni marka keliya ee intay qofka dumarka cadownimo gasho si cadowtinimo leh ay u aargoosataa, waa marka ay maseyrsan tahay. Si kastoy qof dumari u naxariis daran tahay, way un ka naxariis badan tahay ragga intooda badan. Dee marmarka qaar, marmar dhifa waa laga yaabaa qof dumara bilaa naxariis in la arko, laakiin caadiyan ragga waan ka naxariis badannahay. Laakiin marka la masayro, waxaa la sheegaa gabdhaha inay naxariista dhan ka guurtaba. Haddaba bal waxaan arki jirnay nin ama naag guursaday ama naag la sheekaysanaya oo la leeyahay, yacni naag kaluu la sheekaystay ama guursaday oo naag buu ila guursaday oo laga masayraye. Qadariya qisadeedu la yaab ayay leedahay. Ninkeedii oo dhintay oo aan adduunkaba ku noolayn bay ka masayrtay. Cajaa'ib. Mar nin oo ahaan jiray ganacsade oo u dhashay waddankaasi Libnaan ayaa hadda ka hor wuxuu tagay. Qisadu waxay dhacday 1988-dii, laakiin yacni marka ay soo bilaabanayso waqti hore ayay ahayd. Nin ganacsadaha oo u dhashay waddankaasi Libnaan ayaa wuxuu tegay Turkiga oo ganacsi lahaa oo nin hantiilaha ahaa. Wuxuu arkay gabadh la yidhaahdo Qadriya. Gabadh iska waxoogaa duruufaysan oo waxay ahayd duruuf dadka oo faqiiriinta ah ka dhalatay, laakiin gabadh aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Wuu jeclaaday, wuu la sheekaystay, way isfahmeen. Ehelkeedii buu ka doonay, waa loo guuriyey, waa lasoo siiyey, wuu soo kaxaystay, waddankiisii Libnaan ayuu la soo aaday. Libnaan markay degeen, Trablus ayay degeen. Nin wuxuu ahaa Ilaahay hanti siiye, guri weyn oo fillo ahoo qasri camala ayuu dejiyey. Waxoogaa markay meesha deganaayeen, waxay ugu curatay wiil. Wiilkii waxaa loo bixiyey Ibraahim. Waxay dhashay wiil kale, wiilkii kalena waxaa loo bixiyey Qaysar. Gabadh ayaa ka yarayd marka labada wiil oo Nidaal ayaa la oran jiray gabadhana. Muddo markay deganaayeen, iyadii hooyo ay noqotay, isagana aabbo uu noqday, saddex caruurana ay u joogto, oo caruurtii markaas ayba wiilasheedu midka weyni uu 10 iyo wax uu jiro, gabadhuna markaas iyaduna 10 sano meelaha ay jirto, wiilka dhexda ku jirana uu isaguna yahay, laakiin caruurtu ay waaweyn yihiin oo gabadha ay u yar tahay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ninkeedii wuu soo noqon waayey. Markii dagaalo ehel iyo waxbaa ka dhacay, maxay ahayd, sideetamaadkii, maxay ahayd, Libnaan 83-dii iyo meelahaas labadii iyo bilowday. Marka dadku inta badan gobollo iyo meelaha u guurguuran iyo tuulooyin iyo magaalooyinka waaweyn waa laga fogaanayay. Magaalada weyn wuu ka fogay, marka meel mantiqa ayuu dejiyey. Laakiin isagu maadaama ahaa ganacsade, mar walba mar caasimaduu aadi jiray, mar Brazil oo walaalihii ay deganaayeen oo ganacsi uu ku lahaa buu aadi jiray, mar Turkiga, marba meel buu aadi jiray. Maalin maalmaha ka mid a haddaba ninkii guriga ayuu kusoo noqon waayey, Qadariya ninkeedii. Cabaar baa la joogay, mise 24 saac kadib waxaa soo gaadhay war sheegay inuu ninkii Qadariya uu geeriyooday, oo isagoo maraya meel waddo ah uu la kulmay xaadis shil uu ku geeriyooday. Waxaa la saarnayd baa layidhi gaadhiga marka gabadh dhalinyaro ah oo 21, 22 sano meelaha jirta, iyaduna way la dhimatay. Qadariya aad bay u murugootay. Murugteedii laba murugood ayay noqotay. Marka mid waxay ka murugaysan tahay ninkeedii dhintay, midda kalena waxay ka murugaysan tahay oy ka xanaaqsan tahay masayr baaba galayba. Iyadii oo tacsi u taalo ninkeedii dhintay bay xanaaq iyo murug iyo masayr baa isugu darmaday. Waxay ka fikiraysaa oy mar walba isweydiinaysaa, naagtan la socotay ninkaaga yay tahay, yay noqon kartaa? Waa naag uu shukaansanayay, waa naag uu qabay, waa naag uu igu khiyaamiyay, talaayoo tolbeelay. Intaasoo sanaa ninkayga daacadu ahaa, hal mar xataa isaguna daacad buu ii ahaa, khayaano kama dareemin, laakiin wuu ikhaa'imi jiray, wuu ikhaa'imi jiray bay iska dhaadhicisay. Murugteedii laba murugood bay noqotay. Oo muddo markii la joogo dhowr sano ilaa 3 sano ah.
Oo uu jiro markaa wiilkeedii Ibraahim ay ku curutay 15 sano, wiilkeeda Qaysarna uu jiro 14 sano, gabadheedana 13 sano ay jirto, caruurteedu ay wax u bartaan, nolol aada u fiicanna ay ku nooshahay, hantidii ninkeeda oo dhanna iyadu ay mas-uul ka tahay, iyadoo ay maamusho. Baa waxay dareemeen caruurteedii, wiilkeedii weynaa ahaa Ibraahim, inay hantida si xadka baxa u isticmaalayso, u khasaarinayso, dhulalka ay iska gadayso, guri ay si u joogto iska gadayso, gaari ay soo gadanayso, haddana ay iska sii gadayso, lacagta ay ku ciyaarayso. Yacni waxay kale la socotay oo la sheekaysan jirtay nin dhalinyaro ah oo 24 sano meelaha jiro, iyada aada uga yar. Yacni cuqdad iyo ciil ayaa galay Qadriya, maadaamuu ninkeedii ku khiyaamayay gabadh yar oo dhalinyaro ah, oo markuu geeriyooday ay gabadh yar gaadhiga u saarnayd. Waxay iska dhaadhicisay oo isku qufishay gabadhaas ayuu ninkaagu ama wuu qabay ama wuu guursanayay ama saaxiibu lahaa, wuu kugu khiyaamayay, hantidiisa ku ciyaar oo saa doonto uu gal oo ku raaxayso, oo kadibna wiil yaroo dhalinyaro ah la saaxiibo, guurso. Waxbay iska dhaadhicisay kale oo aargoosi bay bilowday. Qof dhintay oon dunidaba saarnayn bay rabtaa inay ka aargoosato. Wiilkeedii Ibraahim marka wuxuu dareemay hooyadii si khayral caadiya inay u dhaqmayso, hantida si xadka bax ah ay u khasaarinayso. Uu la hadlay dhowr jeer, "Hooy, waxaan waa qalad, hooysaan daa," buu yiri. Marka ilmo yar baa tahay, sug, bay tiri. Wuxuu dareemayay laakiin qofkan ay la socotay, dhalinyarada ay la sheekaysanayso, iyo hantida sida ay u khasaarinayso, iyo ninkan hooyadii la socda mar walba hantida si xadka baxa inuu u cunayo. Wiilasha iyo gabdhuhuna isku mid ma aha. Wiilku ma ogola xoolaha aabihii in la cuno iyo inuu nin kala soo dhexgalo reerka iyo waxaas, wiilashu ma ogola. Gabdhuhu danka ma laha hadday hooyadood nin guursanaysa, hadday nin keensanaysa iyo waxaas iskuma shuqliyaan. Laakiin wiilashu dee waa nin ficil baa gelaya, oo ninkan xoolaha aabihii cunaya wuu ka ficloonaya, wuu ka cadhoonayaa. Qadariye ninkeeda Saalax ayaa la odhan jiray. Wuxuu la dhashay laba nin. Labadaas nin rag ganacsadayaal ay ahaan, Baraasiil ayay ku noolaan, Libnaan dhan may joogin. Wiilkii yaraa ahaa Ibraahim go-aan ayuu gaadhay. Wuxuu go-aan ku gaadhay inuu warqad qoro. Xilligaas taleefanadan iyo mobaylkan iyo khadkan iyo adduunkan tadawurkan saa'idkii ma jirin, laakiin qofku markuu doono inuu dee qof waddan kala joogo war uu diro ama uu wax u sheego, warqad inta la qoraa boosta la dhigi jiray. Kadib isbuuc, 2 isbuuc kadib way gaadhi qofkii warqadaasi. Wiilkii wuxuu qoray marka warqad. Ibraahim ahaa adeeradii ayuu wuxuu u qoray warqad. Wuxuu sheegay marka hooyadii inay waalatay, wax ka qaldan yahay, hantidii si xadka bax ah oo khayral caadi oo khayr mas-uulnimo ay u isticmaalayso, nin inuu reerkii 24-ka saac ku dhex jiro, hooyadii ay leedahay waan isguursan rabnaayo, waan isla sheekaysanaa, khatiibkaygii weeyaan, oo lacagtii uu dhinac ka cunayo, oo maamadii wax ka qaldan yihiin. Oo maamadu midda kale ay ogaatay markuu carruurtan aabahood dhintay gabadh yari inay la dhimatay, gaadhiga gabadh la saarnayd, inay doonayso inay ka aargoosato nin dhintay, hantida si xadka baxa u cunayso, ninkana siinayso, kadibna ninkan ay rabtay inay guursato. Na soo gaadhaba warqadda ugu qoray, waxaan ku sugannahay halis. Cunuga yar iskuul buu dhiganaya, barkinta hoosteedii meelahaas warqadii gashaday, isagoon boostii waxba geynin buu waxbarashadiisii iska aaday. Maamadii waxay bilowday marka iyadoo iska dhex wareegaysa xaafadda oo qolka ilmaha hagaajinaysa bay waxay hurguftay gurigii, qolkii oo wiilkii la odhanayay Ibraahim. Kabacdina waxaa soo baxday warqadii. Warqadii bay akhriday. Waxay aragtay wiilkeedu wax walba inuu dareensan yahay, xataa inuu dareensan yahay maamadana inay aargoosi dartii ula saaxiibtay wiilka yare dhalinyarada, lacagta ay kas u siinayso, lacagta ay kas ugu ciyaarayso. Yaa weyli, waxay tiri, ileen waaba ka shifanahay, ismaba ogiye, cunugan anigoo nin guursanin buuba saan wax walba u fahansan yahay oo adeeradii igu dirayaay. Warqadan markay u tagto nimankaas, nimankaas way imanayaan, carruurtii hantida dhanba way iga qaadanayaan, maxaan sameeyaa? Way fikirtay maamadii, fikro shaydaaniyad ah marka, oo dee fikrad aan loo baahnayna baa kusoo dhacday. Waxay go-aan ku gaadhay inay wiilkeedan yare Ibraahiima kaw ka siiso. Nin bay u tagtay, dadkan dibjiriinta ee meelaha iska warwareegay, saa'iciinta, waxyaalahan oo aan guriba lahayn ee dariiqyada iyo meelaha iska taagtaagan, dibjiriinta hadda homelesska mid kamid a. Waxay tiri, lacag baan ku siinayaa intaasa, cunug yar baad ii dilaysaa, markaad dishid haddana intii oo laba jibaaran baan ku siinayaa. Waayahay buri, si aan ku aamino lacagta isiisii hadda intii aad igula heshiisay. Nus nus bay siisay lacagtii, saddex meelood meel bay siisay, labada meeloodoo kalena markaad hawsha ii qabatid baan ku siinayaa bay tiri. Ilaahay oo naxariista ha naga qaadin oo qalbigayaga sidaa ha u adkaynin. Qof dhintay si looga aargoosto darteed baa ilmo yaroo dhashay ay u dilaysaa gabadhaasi. Wallahi maseyrku waa balaayo. Bal gabdhoo, markaad maseyrtaan, haddaad maseyrtaan, War bal is ilaaliyo, shaydaanka iska naara walaalayaalo, xagga Ilaahay oo carara. Ninkii lacagtii buu qaatay. Waxay tiri marka waxaad iigu imaanaysaa gurigayga, wiilka yar baan kusoo raacinayaa, waxaan leeyahay hooyo adeeradaa baan kuu dirayaa iyo Brazil, kabacdina ninkanaan ku kaxaynaya, safaaraddu ku geynaya, waraaquu kuusoo sameynaya, gaariga ku qaad, meelaha markaad maraysana dee dil, kadibna meydkiisa meelaha iskaga tuur, badda ama saxaraaga haddaad doonto kusoo tuur, magaalada ka bixi. Wiil lacagtii ninkii wuu qaatay, wiilkii yaraa buu gaadhiga ku kaxeeyey, meelahaasuu geeyey, cabaar buu soo warwareejiyey, wuu soo celiyey, gurigii buu kusoo celiyey. Marka muu dilinba. Wuxuu yidhi marka maxaa jira, maxaad ii soo celisay? Wuxuu yidhi waxbaa si ahe, maalin kalaan ku dooni doona, kusoo doonayay, u tag hooyada. Gurigii buu albaabkiisa soo gargaraacay cunugii. Maamadii hadday ka furtay wayba yaabtay, war aaway ninkii? Ninkii wuxuu yidhi maalin kalaan kuu iman doonaa. Kabacdi haddana meelihii malaha markay lacagta siinaysay iyo ay ku ballamayeen buu ugu yimid. Wuxuu yidhi wax cunugoon dilaya male, aan cunugeena 15-ka sano jira, saqiirkee miskiinkee bilaa dembigaas sabab aan u dilo ma garanaye, lacagtii aad igula heshiisay haddaad isiin weydo booliiskaan kuu sheegaya inaad cunugaaga dilaysid ood lacag igu siisay dilka cunugaaga, cunugaagana laftirkiisana waan u sheegaya, haddii kale hadda lacagtii aad igula heshiisay isii. Lacagtii bay siisay, waxay tahay afkaaga iga xidh, idhaaf, lacagtana qaado. Lacagtii buu qaatay, halkaasuu ka baxay. Naag waalana lacagtu ka daadaadanaysa inay tahay buu arkay, wuu ka faa'iidaystay. Lacagtii intuu qaatay halkaa ka baxay, cunugiina muu dilin. Way wareegtay, way wareegtay, way wareegtay. Mid kaloo ka mida dadkii dagaaladii qabiilada ka mid ahaayoo 24-ka saac qori uun wata bay baratay marka, ooba ahba dadka rabshadaha iyo fidmooyinka kiciya ah. Markaas waa 88-dii ay naagta cunuga dilayso. Waa yacni markaas wuu soo dhammaaday dagaalkii ehliga ahaa ee waddanka u dhexeeyey, laakiin weli qabiiladii isnacay iyo dadkii kale aargoosanayay waxaasaa waddanka weli kusii yaraha jira, laakiin markaa waxoogaa waddanku nabad buu noqday. Ninkii bay u tagtay, waxay tiri lacag baan ku siinayaa, waxaan rabaa inaad cunuga yar kow kaga soo kaga takhallustid, markaad dishidna lacagta lacag kaloo dabal ah haddana aan ku siiyo. Kii mid rabsho iyo fidmo ka samaysan baa lacagtii intuu qaatay oo cunugii gaarigiisii ku qaaday buu yiri fiisaan kuusoo samaynaya. Jidka markay marayaanna wuu dilay, meydkiisana wuxuu kusoo tuuray badda. 24 saac markay kasoo wareegtay bay waxay tagtay saldhigga booliiska, waxay geysay ribood ah inuu wiilkeedii ka dhumay oo ay la'dahay oo makhtuuf uu yahay wiilkeedii Ibraahim. Waa la raadiyey, mise 3 beri kadib wiilka meydkiisii baa lasoo helay, isbitaalkaa la keenay. Isbitaaladana xilligaas dee meydad iyo dhaawacyo iyo waddanka dhan xaaladiis waa iska tacbaan. Iyadoo ooyeyso matalaysa dee oohin oo wiilkaygii ay talaayay curadkaygii oo uu owda ku haysay timid. Kadib meydkeedii bay iska soo qaadatay. Tacsidii wixii markay dhammaadeen ee laga joogo muddo 20 beri oo bil aan la gaadhin ba haddana waxaa xanuunsaday oo lagu soo booday uun hameen wiilkeedii ahaa Ibraahim. Isbitaalka haddii la geeyo wiilkii, sidaadii isbitaalka loo geeyay wuu dhintay. Dhakhaatiirtu waxay caddeen, waa kii kale 14 jirka, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen marka cunugan in la sumeeyo, sun uu cabay. Alla, wiilkaygii kalena 20 beri ka hor buu iga dhintay, masiibada intay iga timid uu dhulkay isla dhacday. Gabadhii yareed marka way shakiday, waxay tiri sabab walaalkay baa dhintay, walaalkaygii kalena wuu dhintay, midna waa la dilay, midna waa la sumey, wallaahi mushkilad baa jirta, wiilashana iskama dhimanin. Gabadha yar markaa waa 13 jir. Gabadhii yareed marka way shakiday. Tacsidii iyo wixii markay dhammaadeen bay waxay bilowday gabadhii yareed mar walba hooyadeed inay daba gurto, waxay samaynaysa fiiriso, inay faraxsan tahay, sida ay tahay, ninkan ay leedahay saaxiib buu leeyahay, guriga markuu yimaado waxay ku sheekaysanayaan. Gabadhii yareed shaki baa galo, maamaday ka shakiday. Gabadhii yareed markay shakiday bay waxay warqad u qortay adeeradeed. Cunugii dhimanaya ahaa Ibraahim warqadda markuu qoray isagoon dirin buu ka shakmay, laakiin iyadu warqadda intay qortay bay isla markay qortayba boosta geysay. Waa 13 sano, carruurta qaar baa caqli meedhan ah. Adeeradood bay warqada qortay, waxay tiri na soo gaadha, wiilashii wiilkii weynaa wuu dhintay, waa la dilay, kii kalena waa la sumeeyey, waa la dilay, hooyadayna ninbay la sheekaysataa, ninkii hantidii aabbuu cunayaa, maamadii way waalato, hantidiina si xadka baxay u wada khasaarisay, wiilashiina way dhinteen, anna farcaaradood baan ku suganahay, la isoo gaadho. 2 isbuuc kadib waxaa yimiday oo si deg dega ku yimid nimankii Brazil jiray ee Qadriye ninkeeda la dhashay mid ka mid a. Ninkii hadduu yimid, gabadhii yareed wax walba way u sheegtay. Ninkii wuxuu bilaabay marka inuu dabagal uu ku sameeyo, uu kiisaskii dib usoo furo, wiilkii la dilay iyo wiilkii la sumeeyey iyo oo sababta ay u dhinteen iyo sida ay ahaayeen. Iyo gabadheer waxay tiri waan isla cashaynay annaga dhan, aniga iyo hooyo iyo waxaa isla cashaynay bay tiri walaalkay.
Walaalkay oo keliya ana dhintay, anu waxba ma noqonin, hooyana waxba ma noqonin. Waxaa cad marka walaalkay kas inaa loo sumeeyey oo guriga weliba laga sumeeyey. Ninkii markuu kiisaskii dib usoo furay, baadhitaanadii wixii ay socdaan baa sidoo kale gabadha yar waxay sheegtay maalinkii la dilayay wiilka la yidhaahdo Ibraahim. Waxay tiri markii ugu dambeysay Ibraahim noogu dambeysay, nin baa guriga noogu yimid. Ninka Jibriil baa magaciisa la oran jiray. Adeerkaa Jibriil raac, fiisuu kuusoo bixinayaa, bay ku tiri hooyo. Nin sidaasoo sidaasoo shakalkiisiina way tilmaantay gabadhii yaray. Ninkii magacii lahaa haddii la raadiyey la raadiyey, waaba la helayba. Ninkii sidaadii loo helay, Qadriyadii shaydaamada ahayd way dareentay inay kashifan tahay oo ninkani sabab u yimiduna sabab la-aan u imanin. Ninkii lacagta ay siisay la heli doono, wixii lacag qaadan kartay bay qaadatay. Khtafa, waxayba ka baxdayba Turkiga, may aadi Yurub kale, may aadi, waa la waayay. Ninkii markii lasoo helay cunuga yar dilay ee wax walba ka sheegay police stationkii, maamadii baa la waayay haddana, wayba baxsatayba, khalaas. Gabadhii yarayd unbuu badbaadiyey. Marka ninkii Brazil ka yimid uu kaxaystay, uu wadankii uu ka yimid uu ku celiyey. Ninkii wiilka yar dilayna wuu caddeeyey inuu lacag qaato. Wuxuu yidhi aan lacag baa laysiiyaa, walba qabiil dagaal qabiileed baan 24-ka saac ku jiri jiro, dad baaban iska dili jiray, dil lacag la igu siinayaan helay, dee ana lacagtii baan qaatay, cunug yaraana koobaan ka siiyey. Ninkii waa la xukumay oo waxaa lagu xukumay qisaas ahaa Jibriil ee cunuga yar dilay. Qisaas markii lagu xukumay, Jibriil inuu haabaan u malaynayaa magaciisii, cafwan haddaan qaldana, koley magaciisa muhiim ma aha, laakiin qof una wuxuu ahaa dambiile ah. Ninkii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Lama toogto marka dadka markii sidaa loo xidhaba, ma garanayo sababtee. Sanawaad kadib baad arkaysaa qof toogasho ku xukumay 10 sano iyo 5 sano iyo 91-dii ayaa waxaa la sameeyey marka cafis. Dad allaale dadkii xabsiyada ku jiray oo dhan baa la cafiyey. Dadkii la cafinayey oo ninkii cunugii yaraayo Ibraahim ahaa dilayna uu ka mid uu noqday. Dadkii cafiska loo fidiyey buu ku jiray. Xukunkii baa laga khafiifiyey marka, isaga lama cafinin, xukunkii baa la khafiifiyey. Xukunkii baa waxaa loo bedelay xabsi daa'in, maadaama dil toogashaa ku xidhnaa. Xabsi daa'inkii baa haddana waxaa loo bedelay sanado. Sanadihii sidii loo waday, 7 sanaaba lagu xukumay ninkii. Waa ninkii dilay cunuga yar ee 15-ka sano jira bilaa dembiga ee weliba lacagta ku qaatay, dee inkastay masiibadii dhashay sabab u ahayd. Ninkii 7 sanaa lagu xukumay. 7 sano kadib xabsigii wuu kasoo baxayba. Naagtii Qadriye ahaydna jaaniya cirib meelay dhigtay waa la waayo. Waxaa ugu dambeysay markii laga shakeeyey, is aragtay in laga shakeeyey bay baxsatay. Laakiin gabadhii yareedee Nidaal ahayd waxay ku kortay Brazil iyo adeeradeed oo ay wax ku baratay. Sababtaan qisadan usoo qaadanay maanta waxay tahay masayr dartii. Dumarku markay masayraan inay isdejiyaan ay shaydaanka iska naaraan, waayo qofka dumarkii markay masayrto shaydaan baa ku lamaanaanaya. Qofku inkastuu cadhaysan yahay, mar walbu qofku uu cadhoodo shaydaan baa ku lamaanaanaya. Cadhada marka masayrku cadhooyinka kale way ka duwan tahay. Qofta markay masayrta naxariista dhan baa ka guuraysa, oo jixinjaxaa ka guuraya, oo Alla kacabsigaa ka guuraya, wax walba wuu ka tegayaa. Markaasi waxay ku fikiraysaa inay wax disho, inay wax ka argoosato, inay wax baabi'iso, inay wax sixirto. Subxaan Allah, bal ha la is ilaaliyo oo marka la masayro yaan dee xuduudaha laga bixin. Haddaad halkan nala soo gaadhay muuqaalka, noo like garee. Qisadeenu intaas ayay inoogu eg tahay. Noo like garee muuqaalka. Haddaad nala soo bilaabtad barta nala soo gaadhayna, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Share gareeya muuqaalka, comment ka soo bixiya, like saara. Fi amaanillah.